War Iidoorku tabaryar ah. Dagaalku markuu sidan u bilowday, durbadiiba maxaabiis ayaa gacanta looga dhigay.
Aragtaan waa urgufyadii Iidoor, urgufyadii Iidoor weeye, urgufyadii.
Waa markii ugu horreysay oo aan arko qof qorigiisa ay weli xabada ku jiraan oo isagii iyo qorigiisaba maxaabiis ahaan loo qaatay. War maxay akhristaan ciidankan SSC Khaatumo? Gaadiidka la qaniimaystaa ka daran. Gaari aan dhaawac gaarin ama matoorka ay waxba ka gaarin ama lugtiisa aanan xabad lagu dhufan oo la qabanayo, Isaaq ka hor weligay ma arag. Maxaa ka dhacay deegaanka Buqdharkayn? Waxaan idinla wadaagi doonaa si kooban dagaalkii halkaasi ka dhashay. Muuqaalku markuu kusoo gaaro, sii share garee pageka Facebook Cabdullaahi Balwaan ayaad iga daawanaysaa. Waa ka xumahay, bil barakaysanay Ramadaana lagu jiraa, in dagaal uu dhaco, dhiig uu daato ma jeclayn, laakiin duulaanka yaa qaaday? Waxaa soo qaaday ciidanka Somaliland ama ciidankii Iidoor. Waxayna doonayeen iyagoo fulinaya qof u qaabilsan Hargeysa xagga khuraafaadka ayaa wuxuu yidhi: haddii aad qaadaan dagaal Jimcaha koowaad ee bisha barakaysan ee Ramadaan, waad ka adkaan kartaan SSC Khaatumo. Duulaanku maanta saasuu ku dhacay. Calaa kulli xaal, duulaankiibaa bilowday. Ciidamadii Buqdharkayn ku sugnaa ee SSC Khaatumo lagu soo duulay. Isla markiiba SSC-du jilbaha ayay u aasteen. Cashar lama iloobaana ayaa halkaa ka dhacay. Isaaqiina meydadkoodii wuxuu yaalyaallaa Buqdharkayn. Intaa keliya looguma simin. Xabaddu markay bilaabatay, isla markii laga adkaadana waxaa looga daba tegay goobtii ay duulaanka ka soo qaadeen. Waa maxaabiis nool oo gacanta lagu hayo, waa qaniimadii gaadiidkii ay duulaanka ku soo qaadeen, waa meydad yaalyaalla goobtii ay duulaanka ku soo qaadeen. Tirada rasmiga ah ee maxaabiista saraakiisha SSC ka soo warrami doonta. Guud ahaan gaadiidka gacanta looga hayana SSC ayaa shaaci doonta. Laakiin waxaan ugu bishaaraynayaa bulshada SSC Khaatumo, dal iyo dibad meel walbay joogaan, war waad guulaysateen. Weliba casharada lama iloobaanka ee Dhulbahanta meel ugu qoran oon anigu la yaabay waxaa ka mid a qof maxbuusa oo qorigiisa ay risaas ku jirto ayaa gacanta lagu dhigaya. War maxaa la shaqeeya ciidankaa Dhulbahanta? Maxaa la shaqeeya? Maxaa la shaqeeya? Gaari aynan xabad uga dhicin matoorka ama lugta ayaa gacanta lagu dhigaya. Weliba qofkii saarnaa ee gaarigaa gaaneri ka ahaa ee xabadda ridayay ayaa isagoo noolna gacanta lagu dhigaya oona dhaawacnayn. Bal Ilaahan idinku dhaariya mucjisooyinkaas arka. Marka maxaabiis gacanta looga hayaa Iidoor, meydadkoodii waxay yaalyaallaan goobtii dagaalka uu ka dhacay. Ayagaa duulaanka soo qaaday, gawaari qaniimaa gacanta looga dhigay. Libin qurux badan ayay SSC Khaatumo la galbatay. Waana u hambalyaynayaa shacabweynaha guud ahaan SSC Khaatumo isku duubnidii aad dagaalka maanta u gasheenna. Bulshada Soomaaliyeedaan ugu bishaaraynayaa, yaan loo baqin SSC Khaatumo, yaan loo baqin, yaan loo baqin. Duulaan xabadeed, mid siyaasadeed iyo mid bulshada, SSC-du maskax iyo aqli bay u hayaan. Bal wixii kusoo kordha dagaalka Buqdharkayn ayaan halkan u fadhiyaa, waana kuusoo gudbi doonaa. Waa haddii aad ku xiran tahay Facebookayga pageka Cabdullaahi Balwaan. Muuqaalka markuu kusoo gaarana sii share garee, ummadda Soomaaliyeed gaarsiiya jabkii maanta Iidoor ay kala kulmeen duulaankii Buqdharkayn. Nabadgelyo.